Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kilibkan waxaynu yar ku dul istaagaynaa qayb labaad oo aynu ku milicsanayno ninkii khasnaaska ahaa ee la odhanayay Jeffrey Epstein, dunidana gelgelay, ceebaalihii fadeexadda ku ceebaysnaa, dunida dacaladeeda oo dhanna la tuhunsan yahay inuu kasoo daabuli jiray hablaha daayarta ah, isaga oo keeni jiray jasiirad uu leeyahay oo Virginia ku taalla. Ninka odayga ah barnaamij hore aynu kaga hadalnay Soomaaliya, meelo uu ka gacan togaaleeyeyna waa soo hadal qaadnay. Laba dhinac baynu u kala qaadaynaa oo ninkan ilaa iyo hadda waxa isaga laga ogyahay kelmad yar baynu ka odhanaynaa. Innaga iyo Soomaaliya faylasha intii dambe ee ay dib laga soo fasaxay amaba intii aan isha mariyey wixii iiga baxayna in yar baynu dul istaagaynaa, in yar oo tacliiq ah oo inoo gaarana waa ku ladhaynaa. Marka hore ninkan odayga ah 1998 ayuu gatay meeshan la yidhaahdo Epstein Island. Epstein Island baa loo yaqaanaa, Virginia ku taallaa. Camal waa jasiiradda Epstein ninka la yidhaahdaa iska leeyahay. Wuxuu ku gatay 17 milyan point five, 17.5 milyan buu xilligaa ku gatay bay leeyihiin. Markii uu geeriyooday 2019, isaga oo lagu la rabo in dadkii dhibanayaasha ahaa loo xaraasho, ayaa waxaa dib loogu iibiyey 60 milyan, iyagoo ay ku iibgeeyeen ama markii hore lagu suuq dhigay 120 milyan in lagu rabo, laakiin lacagtii aada uga yar baa dib loogu gaday hawsha taagan darteed. Ninka odayga ahi nin wuxuu ahaa markaad eegtid habdhaqankiisa iyo dunida sida uu macaamilka ula lahaa, wax kale iska daayo, xitaa Jabuuti ayuu Ismaaciil Cumar Geelle la isbaray 2011-kii, sida aad faylashiisa kasoo akhrisan kartid. Niman ganacsata oo Jabuutiyaan ay saaxiib ahaayeen. Sidoo kale wuxuu booqday Hargeysa ayuu soo booqday, oo isagoo arda Soomaaliyeed hortaagan oo Abaarsa ayaad indhaha saaraysaa haddaad faylashiisa u gudageshid amaba aad baadhid sawiraanta. Nin noocaasa wuxuu ahaa siyaasiyiinta caalamka iyo ganacsatada xidhiidh dhow la leh, nin barwaaqo iyo badhaadhaha ku jira, jasiiraddaa yar gatay, hantida intaa lee ku gatay, beddelkeeda ganacsado ah oo mashaariic fara badan oo dunida ah fuliye ayuu ahaa, siyaasiyiinta iyo maalqabeennada dunidana xidhiidh dhow la lehoo saaxiib la ah. Ganacsigiisana laguba tilmaamay inuu hablaha yaryar ka iibin jiray iyaga oo uu dadkaa wax haysta ee ganacsatada ah, ilaa la xusayo Trump xitaa inuu ka mid yahay dadka uu jasiiradda ugu keeni jiray hablaha yaryar, 14 ha jirto, 13 ha jirto, 15, 16, gabdhaha yaryar ee aan 18-ka dhaafin ayuu suuqiisa iyo irsaaqadiisu ninkaas ay gashay, sida faylashiisana ku cad, fadeexadda bannaanka taallana ay ka markhaati kacayso. Ninkaas odayga ahi sida uu dunida ku galaangeli jiray ee dalalka caalamka xidhiidhka kula yeelan jiray faylashiisay ka muuqataa. Wuxuu ku gaban jiray mashaariicda laga fuliyo wadamadan weliba saxaraha ah ee Africa ama East Africa marka la yidhaahdo, mashaariicda laga fulinayo, hadday booliyo tahay iyo haddii ay mashaariic waxbarasho tahay iyo haddii ay mashaariic caafimaad tahay, ayuu soo dhex mari jiray, isagoo indirect ugu lug lahaa oo aan mashruuca ama qandaraaska sidanin, hay-adda qandaraaska qaadatayna isagu lahayn, laakiin hay-adda qandaraaska qaadanaysa iyo magacani wuxuuna iska ahaa mututuule, isagaa daaha dabadiisa u fadhiyey, dhaqaalahana bixinayay. Koox hay-ad abaa magac samaysanaya, isagaa maalgelinaya, iyaguna shaqadii bay fulinayaan, damaciisii guracnaana wuu ku dhex sitaa. Marag iyo markhaati waxaa u ah machadkan la yidhahda IPI, waa International Peace Institute. Machadkaas haddaad faylashiisa akhridaan ama aad gashaan, waad ka soo helaysaan isagu inuu maalgeliye ahaa. Sidoo kale waxaa faylashiisa ku xusan oo aan indhaha ku dhuftay intaan fiirfiirinayay faylalkiisa, isaga oo maalgelinaya bolio Soomaaliya laga fulinayo ama tallaalka dabaysha oo Soomaaliya laga fulinayo 2013-kiina, ka hadlaya gabadh lagu dilay magaalada Muqdisho oo booliyada u shaqaynaysa, oo uu arrimahaas email ka dirayo oo uu waaxo kala duwan iyo laaba ammaan uu u dirdirayo oo dunida dacaladeeda uu leeyahay gabadhaas waxaa lagu dilay Xamar, dableydiina waa baxsatay. Marka ninka noocaasi wuxuu ahaa ninka mashaariicda noocaasa ku dabagabada, kadibna damaciisa guracan fuliya. Haddaba fikradda uu ku lahaa ama qaybta uu ku lahaa Abaarso oo Hargeysa u dhow maxay ahayd? 18 kilomitr baan jeclahay inay u jirto haddaanan qaldanayn.
Gacanta uu ku lahaa waxaa la leeyahay waxay saaxiib dhow ahaayeen ninka aasaasay ee isna Amerikaanka ahaa ee Jonathan Starr la odhan jiray. Ninkaas waaba nool yahay baan filayaa. Ninka magacaas la yidhaahdo ayay saaxiib dhow ahaayeen. Damaca guracnaana barnaamij hore waa kaga hadalay oo Somaliwood ayay qorsheynayeen inay fuliyaan. Halkan warqadda idinka muuqatana, Project We Love, hoosta markaynu usii degno, waxyaabaha damacyada ay ka maagan yihiin ee Abaarso ay ka maagan yihiin ama dhalinyarada Soomaaliyeed ka damacsan yihiin waxaa ka mid ah in ay la bedelo labiskooda ama maaragtay dance, goobo ay ku dance gareeyaan loo sameeyo, Somaliwood looga hirgeliyo. Halkan ayay ku caddahay oo halkan warqadda idinka muuqata ee ay ku qoran tahay Abaarso history ama taariikhda iyo arrimaha loo dejiyey, projectyada aan jecelnahay inaan fulino ayay kusii caddahay. Ninka noocaas ah ayuu ahaa. Abaarsana gacanta uu ku lahaa wuxuu ahaa dhaqaalahan lagu maalgelinayo ayuu qeybtiisa bixin jiray, damaciisa iyo danihiisana waa ku dhex wadan jiray. Waxyaabo badan bay faallooyinku qorayaan oo aanan afkayga u quuraynin, maadaama aanan haddeer warqadihii caddayntooda ahaa halkan soo dhigi karin aanan arag. Waxaa ka mid ah waxyaabaha suuqa yaalla, laakiin caddaynteeda aanan anigu haynin, in ay dhalinyarada halkaa ku jirta ee Abaarso ku xaraysan ay soo afduubi jireen oo hoteelada waaweyn loogu geyn jiray, ganacsatada waaweyn iyo waxa kan la yidhaahdo nimankan uu gabdhaha ka gadayey iyo howlaha uu ku dhex watay oo damacooda gaarka ah, fasahaadka iyo fitantiisa gaarka uu ku dhex watay, saaxiibadiina wuxuu awoodo oo halkaa kula maaragtay xidhiiri jiray. Ninkan kalena ayaan dhaweyd baan ka hadlayay sawirka isaga iyo gabadh isku dhegan oo ay qorayaan websaytyadu inuu gabadhaa guursadayba markii dambe. Dacaayado kale inay arrimo kale oo aynan inaga caddaynteedii haddeer haynin oo gabadhan qudheedu inay agency u ahayd oo hablaha yaryar usoo dabi jirtayna warbixinadu way qorayaan. Warbixinay warbixin ma tahayna maaha eh, wuxuu waa inuu looga qaateen yahay. Wax walba runmoodi baa ragga ugu liita, waa tii Soomaalidu ay ku mahmahi jirtay. Marka dacaayadaha suuqa yaalla iyo waxyaabaha internetka ku wada jira run ma wada aha, wax badan baa propaganda ah, laakiin wixii itusoo itaabsiya ama website lagu kalsoonaan kara laga soo qaaday ama xog marag iyo markhaati leh oo xog kale u markhaati furayso oo lagu kalsoonaan karo la hayo ayaa ah wax la suuq geyn karo, inana aynu halkan kaga sheekeyn karayno. Waxaase la isku waafaqsan yahay inuu gacan ku lahaa Abaarso maalgelineed. Halkan sawirka ka muuqda isagoo Abaarso taagan, sawiradan la isku keenkeenay faraha badan internetkan kasoo ururinay, waxaa ka mid ah isagoo ardada Abaarso hortaagan ninkan aynu ka hadlaynaa Epstein oo uu u sheekaynayo ama uu u khudbadaynayo, mararka kalena uu booqday oo uu dhaqaale iyo wax ku bixinayo, saaxiibkiina uu ahaa ninkan la yidhaahdo Jonathan Starr. Marar badanna axantiisa Soomaalida ay dhex taalay oo iskuulkan in wax kale ku duugan yihiin. Isku soo wada duuduubo, internetka markaad dhex qaadid iyo danta iyo damaca ay ka lahaayeen Abaarso inuusan ahayn oo baraxla caruurta Soomaaliyeed wax ha barato, ha aflaxdo, dunida ha la jaan qaato oo aan waxba ku hooseynin. Intaa caqligeenna inoo sheegaya. Marka nin Maraykana oo ganacsado ahi intuu yimaado Abaarso uu iskuul ka furayo oo uu maalgelinayo oo uu dhismaha isagu dhisayo oo uu dhaqaalaha bilaha ah iyo expenseska maalinlaha ugu baxaya isagu bixinayo, oo uu boarding tahay meesha ardadu ku xaraysan tahay, oo caafimaadkoodii iyo cuntadoodii iyo amnigoodii iyo daryeelkoodii iyo hugoodiiba isagu bixinayo, waxaad isweydiin kartaa isagu danta uu leeyahay iyo damaca uu leeyahay. Bal haddaynu nidhaahno ardadani waxbay baranaysaa, iyaga faa'iidadaasay ku qabaan, isagu faa'iidada uu ku qabaa waa maxay? Ilaan ardadan lacagi kama soo xarooto oo waxbarashadu fee lagama bixiyo, waa boarding ay maalgelinayaan. Faa'iidada iyaga usoo noqonaysa ay helayaan waa maxay? Faa'iidadii waxaa fashilay faylalka Jeffrey Epstein oo ah inay raadinayeen dad ay dhalan bedelaan iyo dhaqankan guracan ee suuqgeynta hablaha oo ay ku dhex wadaan. Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahanay oo fikrad qalloocan in lagu dhex fuliyo ay ku foognaayeen, in badanna ay raadinayeen. Maxaynu ka baran karnaa marka faylashan guracan iyo ninkan odayga ah? Waxaan idinka soo dhaafay intii aan fiirfiirinayay faylashiisa iyo taariikhdiisa iyo waxyaabihii lagu qaban jiray iyo munaasabadihii iyo xafladihii lagu qabtay meeshan jasiiradiisa lagu qabtay. Gabadh yar oo 17 jira oo lagu guursaday Afghanistan oo nin guursaday ayaa munaasabad lagu qabtay jasiiraddan, halkaas oo ninkan odayga ay ka khudbadaynayo. Khudbadaasi waxay daaran tahay oo munaasabadda loo qabtay waxaa weeye in la cambaareeyo gabadha 17 jirka ah ee Afghanistan ku aqal gashay ee internetka la soo geliyay. Arrintaasaa lagaga hadlaya. Hadda halka la taagan yahay iyo jasiiradda la joogo, inta dunida laga keeno ayaa halkan anshaxumo loo keenaa. Casharkaas waxaynu ka baranaynaa marka afka waxaan laga leeyahay iyo waxa jira xaqiiqada inay aada u kala duwan tahay.
Mashaariic badan oo loo soo suuq geeyo dadkan ama Afrikadan baahan iska dhee ama East Africa ama gaar ahaan Soomaalida, in mashruucan laleeyahay hay'ad baa bixinaysa, wax badani ka hoos duugan yahay, damac gaara iyo dana guracani inay ka hoos duugan yihiin. Danahaasi ma aha oo keliya in gabdhaha la faraxumeeyo. Dhaqan bedel buu noqon karaa, cilmi baadhis buu noqon karaa ay raadinayaan, basaas buu noqon karaa iyo xog uruurin, wuxuu noqon karaa bay-ada iyo dhulka barashadiisa. Wax fara badan buu isugu guda jiri karaya arrimahaas. Marka waxay ina tusayaan waxaan ay ku doodaan reer galbeedku, ay yidhaahdaan waxaan ku yidhi xuquuqda humanitarianka ku doodaan iyo xuquuqda aadamiga in la ilaaliyo, inaysan iyagu ilaalin, laakiin ay tahay cover weyn oo la hadoodisho oo la isku daboolo, kadibna lagu duulaan tago, dusha loo ekaysiiyo in xuquuq bini aadan la ilaalinayo, laakiin hoostaa wixii la doono lagaga wato. Mashaariic laga fuliyo dad iska tabaalaysan la geeyo iyo guryo iska tabaalaysan iyo dad danyara iyo wadamada saboolka la yidhaahdo mashaariic baa la idiin fulinaya, celal baa la samaynaya, iskuulaad baa la furaya, laakiin aan daacad ka ahayn. Dadkuna uusan inta badanba isweydiinin, war adigu haddaad mashruucan ka faa'iiday, isagu muxuu faa'iidaya? Waa inaad isweydiisaa, isagu muxuu faa'iidaya? Shirkaddan ama kambanigan muxuu faa'iidayaa shisheeyaha ah? Kuma dhalin, kulama dhalanin, diir iyo dadnimo idinkama dhexayso, diin iyo damiir idinkama dhexeeyo. Waxa uu faa'iidayo waa inaan isweydiinaa inaguna. Waxaa maragii markhaati u ah labadaas mashruuc ee kaa Abaarso ee laga furay Hargeysa eriyadeeda, oo awal horena mugdi badani ku gadaanaa, faylalka Epsteinna meela kaga xusa, iyo kan aan hadda ka hadlaynay ee Bool iyo Xamar laga fulinayay 2013, oo uu Epstein u doodayo oo leeyahay gabadh baa halkaa lanagaga dilay oo saanaa dhacday oo shaqaalaha iyagiiba saan la sameeyey, sababtoo ah mashruucan daaha dabadiisa isagoo ka maamulayay. Arrimahani waa arrimo isi soo taraya, runtiina u baahan inaynu dhib u yeelano, casharkaana ka qaadano feeyignaanta ah. Waayo, markaad taag yar tahay ee tabaalaysan tahay ee baahan tahay, waa lagaa faa'iidaysanaya. Markaad haraadan tahay, haraadkaa lagugu soo dhuumanaya oo biyaan ku siinaynaa baa lagu leeyahay. Markii baahi kale oo cunto yaraani jirtona, waxaa lagugu soo dhuumanayaa cuntaan qaybinayna. Markii la arko inaad xagga waxbarashada ka nugushahayna, goobo waxbarashaan kuu furayaa baa lagugu soo dhuumanaya. Markii la arko eliitkaaga dowladnimadaada iyo hagitaanka bulshadu inuu halaysan yahayna, in lagu jahaynayo, dowlad qurux badan lagu dhisayo, doonitaankaagana laga turjumaya, la isu soo ekaysiinaya. Maalinba midab iyo maalinba shaadh iyo dirays baa laguu soo gashanaya, laakiin dan buu leeyahaye adiga kuu danayn maayo. Epstein ishaynu ku haynaynaa.